Taariikhda Islaamka waxaa soo maray rag badan oo geesiyaal ah sida Khaalid bin Waliid, Zubayr bin Cawaam iyo Cali ibnu Abi Daalib. Laakiin waxaa jira hal nin oo geesinimadiisa ay dhaaftay xadkii caadiga ahaa ilaa ay gaartay heer madaxda Islaamka ay ka walwalaan. Waa ninka marka dagaalka uu galo indhihiisu aanay arki jirin waxaan jannada ahayn. Waa ninka keliya ee taariikhda Islaamka uu khaliifkii mu'miniinta ee Cumar ibnu Khadaab uu ka qoray wareegto rasmi ah, uuna u diray dhammaan taliyayaasha ciidanka isagoo leh: "Iska jira Baraa'a binu Maalik, ha u dhiibina hoggaanka guud ee ciidanka, waayo waa nin waalan, naftiisa iyo ciidankaba waxa uu ku shubi doonaa geerida si uu u shahiido." Bal qiyaas nin laga joojinaya xilka sababtoo ah geesinimadiisa ayaa xaddaaf ah. Waa ninka la sheegay inuu keligiis dilay in ka badan 100 nin dagaalada foolka foolka ah. Waa ninkii jidhkiisa loo adeegsaday madfac ahaan oona lagu tuuray cadowga dhexdiisa. Waana walaalka saxaabiga weyn ee Anas binu Maalik. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada Baraa'a binu Maalik. Intaanan sii gudagelin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe sar channelka. Haddii aad hore noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee. Baraa'a waxa uu ka dhashay qabiilka Khasraj ee reer Madiina, wuxuuna walaal la ahaa Anas binu Maalik oo ahaa adeegihii gaarka ahaa ee nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Laakiin labadan walaal aad ayay u kala duwanaayeen. Anas waxa uu ahaa nin deggan, cilmi badan oo nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee agtiisa aan ka dheeraan. Baraa'a isaguna waxa uu ahaa nin aamus badan, laakiin gudaha ka gubanaya. Dadka qaar ayaa yasi jiray, wuxuuna ahaa nin caata ah, lafihiisu ay muuqdaan, timihiisana mar walba waxay ahaayeen kuwa isku dhex yaacsan, dharkiisana ma ahayn kuwa qaali ah. Laakiin nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu baray saxaabada in qiimaha ninka uusan ahayn dharkiisa. Xadiis caan ah oo laga wariyey nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayuu ku tilmaamay Baraa'a isagoo leh: "Waxaa jira rag haddii albaabka ay kuu soo garaacaan aadan ka furayn, oo timahooda ay isku dhex yaacsan yihiin, dhar duug ahna qaba. Laakiin haddii ay Alla wax uga dhaartaan, Alla wuu u rumeeyaa dhaartooda." Kadibna nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee farta ayuu ku fiiqay Baraa'a binu Maalik. Hadalkii nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ma ahayn oo keliya mid ammaan ah, ee waxa uu ahaa hub la siiyey Baraa'a. Saxaabada waxay ogaadeen in Baraa'a uu haysto fiise toos ah oo Alle xaggiisa ah. Mar kastoo ay xaaladda xumaato, indhaha ayaa isaga lagu soo jeedin jiray. Baraa'a waxa uu ka qayb galay dagaaladii waaweynaa sida Uxud, Khandaq iyo Xunayn. Dagaal kasta waxa uu raadin jiray hal shay, taasi oo ah geeri sharaf leh. Laakiin Alle wuu u diiday geeridaas wakhtiyadaas hore. Dagaalkii Uxud markii muslimiinta la jebiyey, Baraa'a waxuu ka mid ahaa kooxdii yareed ee diiday inay cararaan, wuxuuna isku dhigay warmihii Quraysh si uu u difaaco nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nabaradii maalintaas soo gaarayna waxay ahaayeen biladihiisii koowaad. Mar walba waxa uu dhihi jiray: "Anasow, aniga ma rabo inaan sariirta ku dhinto, ee waxaan rabaa inaan dhinto anigoo Alla dartiis u go'ay." Laakiin imtixaankiisii ugu weynaa waxa uu imaan doonaa geeridii nebiga kadib. Markii uu nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu geeriyooday, carabtii badankeeda way ridowday, waxaana soo baxay ninkii beenta badnaa ee Musaylama alkadaab, kaasoo haystay ciidan gaaraya 40,000 oo nin oo reer Bani Xaniifa ah, waxayna ahaayeen ciidankii ugu xoogga badnaa ee Carabta. Abuubakar al-Sadiiq waxa uu diray ciidankii Islaamka oo uu hogaaminayo Khaalid bin Waliid, waxaana ciidankaasi ku jiray guutadii Ansaarta oo calanka uu siday Thaabit binu Qays, waxaana dhex socday Baraa'a binu Maalik. Dagaalka waxa uu ka dhacay meel la yidhaahdo Yamaama. Bilowgii dagaalka muslimiinta jab xooggan ayaa gaaray. Ciidankii Musaylama aad ayay u dhisnaayeen, dhulkana way kala yaqaaneen, muslimiintana teendhadoodii waa la dumiyey. Xilligaas adag, Khaalid bin Waliid waxa uu u baahnaa inuu kiciyo niyadda ciidanka, wuxuuna u qayliyey Baraa'a, wuxuuna ku yidhi: "Baraa'a, ula hadal Ansaarta oo kici ragga." Baraa'a waxa uu fuulay faraskiisii, codkiisu wuu gariirayey, wuxuuna ku qaylinayey: "Yaa macshar al ansaar, Maanta yaanay cidina ka fekerin magaalada Madiina. Maanta Madiine ma lihidiin, maanta waxaad leedihiin Alle iyo janno oo keliya. Ereyadaasi waxay beddeleen jawigii dagaalka. Ansaartiina waxay weerar u qaadeen sidii hal nin oo kale, iyagoo Baraa'a daba socda ilaa ay ciidankii Musaylama dib u riixeen. Musaylama iyo ciidankiisii waxay galeen qalcad weyn oo la odhan jiray Xadiiqaturaxmaan, markii dambena waxaa loo bixiyey Xadiiqatulmowt. Derbiga beerta wuu dheeraa, albaabkana gudaha ayaa laga xidhay. Muslimiintiina way wareereen, warme iyo leeb ayaa derbiga dushiisa looga soo ridayey. Haddii aan albaabka la furin, dagaalku wuu fashilmayaa, islaamkana halis ayuu gelayaa. Baraa'a binu Maalik waxa uu eegay derbigii dheeraa, wuxuuna arkayey saxaabadii oo la laynayo, wuxuuna qaatay go'aan aan aqligal ahayn. Waxa uu u yeedhay saxaabadii, wuxuuna ku yidhi: "Ii keena gaashaanka oo isaara gaashaanka dushiisa, kadibna warmaha hoos ka qabta oo kor ii qaada, iiguna tuura derbiga dushiisa sida dhagaxii si aan gudaha ugu dhaco." Saxaabadii way diideen, waxayna ku dhaheen: "Baraa'ow, gudaha waxaa jooga kumanaan nin ee waad isdilaysaa." Baraa'ana wuxuu ku yidhi: "Waa dhaartii Alleh, ituura, ama waan shahiidayaa ama albaabka ayaan idinka furayaa." Aakhirkii way aqbaleen. Baraa'a oo dhuubnaa oona ahaa nin fudud ayaa gaashaankii la saaray. 10 nin ayaana kor u tuurtay. Waxa uu hawada sii marayey isagoo seeftiisa haysta, wuxuuna ku duldhacay bartamihii ciidanka cadowga. Bal qiyaas hal nin oo ku soo dhex dhacay kumanaan cadow ah. Musaylama ciidankiisii way naxeen, iyagoona moodayey in jinni uu soo dhacay. Baraa'a waxa uu bilaabay inuu laayo ciddii ka hor timaadda, wuxuuna u dagaalamayey sidii libaax dhaawacmay, wuxuuna u socday dhanka albaabka. Wuxuu dilay ninkii albaabka hayey, wuxuuna jaray xargihii iyo silsiladihii albaabka. Albaabkii weynaa wuu furmay, ciidankii muslimiinta oo Khaalid uu hogaaminayo ayaa sidii ku soo galay. Markii dagaalka uu dhammaaday, Khaalid waxa uu raadinayey Baraa'a, waxayna ka heleen meel dhiig badani uu yaallo, waxaana jidhkiisa laga tiriyey 80 nabar oo isugu jira seef, waran iyo leeb. Laakiin weli wuu noolaa. Khaalid bin Waliid ayaa bishii xigtay oo dhan teendho u gaar ah ku daweynayay geesigan. Sannado badan kadib, Baraa'a wuu bogsaday, wuxuuna hadda joogaa dhulka Faris, waana dagaalkii Tustar. Magaaladana waxay ahayd mid aad u deggan, waxaana ku dhuumaalaysanayey hoggaamiyihii Faris oo la odhan jiray Hurmusan. Muddo dheer ayay hareereeyeen. Farisiyiintu waxay adeegsanayeen xeelado cusub, waxayna derbiga ka soo laalaadiyeen silsilado bir ah oo darafka looga xiray qabatooyin kulul oo dab lagu shiday. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo dagaalka uu socdo, mid ka mid ah qabatooyinkii ayaa qabsaday Anas binu Maalik oo ahaa Baraa'a walaalkiis. Bir kulul ayaa gashay hilibkii Anas, silsiladii ayaa kor loogu jiiday si Anas derbiga loogu dilo. Baraa'a markii uu maqlay qaylada walaalkiis, wuu soo orday, wuxuuna arkay walaalkiis oo hawada sii gelaya. Wakhti uu seef ku raadiyey ma jirin, wakhti uu ku fakarana ma jirin. Baraa'a kor ayuu u booday, wuxuuna labadiisa gacmood ku qabsaday silsiladii birta ahayd ee gubanaysay. Gacmihiisa oo qaawan ayuu birtii casayd ku qabtay, qiiq ayaana ka baxay calaacashiisa. Xanuunku waxa uu ahaa mid aan la qiyaasi karin, laakiin Baraa'a ma sii dayn. Wuu jiiday, wuu dagaalamay ilaa qabatadii uu ka gooyey xariggii. Anas dhulka ayuu ku soo dhacay. Baraa'a markii uu dhulka eegay, calaacashiisii hilib kuma harin, lafa caddaana ayaa ka soo muuqday, wuxuuna waayey gacmihiisii si uu u badbaadiyey walaalkiis. Ficilkan wuxuu ina tusayaa in Baraa'a uusan ahayn mashiin wax dilo oo keliya ee uu ahaa nin naxariista iyo jacaylka walaalnimo ay ka buuxdo. Dagaalkii Tustar wuu daba dheeraaday ilaa iyo 18 bilood. Muslimiintii way niyad jabeen, khasaaruhu wuu badnaa, dadkiina waxay xasuusteen hubkoodii qarsoonaa. Koox ka mid ah madaxdii ciidanka ayaa u yimid Baraa'a, waxayna dhaheen: "Baraa'ow, Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu noo sheegay in haddii aad Alle ku dhaaratid uu kaa aqbalayo. Xaaladdu way xun tahay ee Alle noo bari oo ku dhaarso si uu noo guulaysiiyo." Baraa'a waxa uu ogaa inay tani tahay fursaddiisii, wuxuuna dareemay in albaabkii jannada uu u furmay. Gacmihiisii ay nabarada gaareen ayuu kor u taagay, indhihiisii ilmo ayaa ka timid, wuxuuna yidhi: "Allahayow, waxaan kugu dhaaranayaa inaad maanta nagu guulaysiisid Cadowga dushiisa. Sidoo kale waxa uu dalbaday codsi labaad, wuxuuna yidhi: Allahayow, igu dar nebigaaga Maxamed oo i oofso maanta. Waxa uu dalbaday laba shay, midi waa guusha muslimiinta, midna waa shahiidnimadiisa. Alla oo aan celin dhaarta addoonkiisa daacadda ah, labadiiba wuu ka aqbalay. Isla maalintaas Baraa'a waxa uu galay dagaalkiisii ugu dambeeyey, wuxuuna dilay 100kii ugu dambeeyey ee cadowga. Ugu dambayntiina seef ayaa ku dhacday, wuuna dhacay, wuxuuna dhintay isagoo dhoola caddaynaya, waayo waxa uu ogaa inuu caawa la cashaynayo nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dagaalkii waa lagu guulaystay, muslimiintiina way faraxsanaayeen, laakiin hal nin ayaa murugaysnaa, waana Anas binu Maalik, waayo waxa uu waayey walaalkiisii, difaaciisii iyo saaxiibkiis. Anas waxa uu noolaa muddo dheer Baraa'a kadib, wuxuuna mar walba dadka uga sheekayn jiray geesinimada walaalkiis, wuxuuna dhihi jiray: Baraa'a waxa uu ahaa mid naftiisa u huray Alla dartiis, Allana waxa uu siiyey wixii uu ka raadinayey. Baraa'a binu Maalik ma ahayn oo keliya nin seefqaad ah, ee waxa uu ahaa nin aan dunida iyo wax yaala qiimo la lahayn. Hadafkiisi waxa uu ahaa mid cad, waana inuu jannada galo. Haddii aad si dhaba Alle isugu xirto, Alle waxa uu kuu noqonayaa mid kaa ajiiba wax walbo aad weydiisato. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay qisadan quruxda badan, fikirkaaga ku aadan qisadan noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii aad horey noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo qisooyinka jecel. Sidoo kale haddii aad jeceshahay qisooyinka nebiyada, waxaan kuu diyaariyey dhammaan qisooyinka 25-ka nebi ee Qur-aanka lagu sheegay. Waxaad ka heli doontaa channelka. Sidoo kale waxay kugu diyaarsan yihiin playlist gaar ah, halkaas ayaadna ka daawan kartaa.